Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo laabasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinbaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso dhaba oo jacayla oo ka bilaabmatay magaalada Delhi kuna dhammaantay magaalada Stockholm ee Sweden. Haddaba qisadeen maanta si aan kula wadaago, channelka subscribe noo saar, like iyo share noogu qabo. Soo dhawaada si aan qisada kula wadaago. In ka badan 40 sano oo jacayl ah iyo maxabo ah waxa uu dhex maray wiil faqiir ah oo wax sawira oo artist ah oo loo yaqaano Kumaar oo Indian ah iyo gabadh dalxiise ah oo u dhalatay dalka Sweden oo magaceeda loo yaqaano Charlton. Jacaylkani waxa uu socon doonaa in ka badan 40 sano, ilaa iyo hadda ayaa u socdaa. Haddaba wiil u dhalay Baranduyaha Kumaar ayaa ku dhalan doona wiil tuuladaas. Haddaba dadka reer India waxa ay leeyihiin caado u khaasa oo ilmuhu marka uu dhasho waxaa loo eegaa faal, waa loo faaliyaa oo waxaa loo geeyaa islaamahan faaliya. Waxaa lagu yidhaahdaa ilmahan ogow mustaqbalkiisa iyo waxa uu ku dambayn doono, oo markaa meel ayaa loogu qoraa, meel ayaa loo dhigaa. Marka uu weynaado waxaa lagu sheegay si ay dhab u noqdaan oo uga dhabeeyo. Haddaba maalintaas ayaa loo faaliyey ninkan Kumaara, waxaana la yidhi Kumaar waxa uu guursan doonaa gabadh indho buluuga leh, tima cadcad oo beer leh, muusiqana tunta, saxophoneka bahalka loo yaqaano tunta. Haddaba waxay axwaasha jawigu saa ahaataba, waa uu soo weynaaday ninkii Kumaar ahaa oo waxa uu soo gaadhay 19 jir. Haddaba maalintaas ayaa uu siiyey waraysi jariidada ama TV-ga loo yaqaano National Geography. National Geography wada garanaysa soo maha, meelaha xayawaanka iyo documentariyada laga soo daayo. Haddaba film documentary oo uu sameeyey ninkan Kumaar ah ayaa uu ku sheegay in faal loo faaliyey oo uu aaminsan yahay in uu guursan doono gabadh indho buluuga leh oo tima cadcad. Haddaba halkaas ayaa ay ka bilaabmi doontaa qisada jacaylka ee Charlton iyo Kumaar, waxayna ka bilaabmi doontaa dalka India, gaar ahaan magaalada Delhi, waxayna ku dhammaan doontaa magaalada yacni Stockholm ee dalka Sweden. Haddaba saaxiibayaal, axwaash waxay saa ahaataba maalin maalmaha ka mid ah 1975-tii, ninkan Kumaar ah oo sawraya dad oo yani saf loogu jiro, waxa uu ku shaqaysan jiray artistiga sida dadka loo sawro, ayaa waxa soo hor istaagaya sikadiisa gabadh yacni dalxiise ah oo timcad cad oo indho buluuga leh oo ka dalbanaysa in uu sawro. Isla markii uu Kumaar sidaa u arkayba, cirka ayaa lala aadaya. Waxa uu is odhanaya niyadiisa, "Walle waa kan qofkii lagugu faaliyey ee lagugu sheegay in aad guursan doonto." Haddaba markii uu Kumaar soo gaaray 19 jir, waxa uu la hadlay jariirada afka dheer leh ee National Geography, yani TV-ga weyn aan yaraanteena wada daawan jirnay, ayaa beri ka qaaday waraysi. Marka ayaa uu ku yidhi, "Anigu waxaan aaminsanahay in aan guursan doono gabadh indha buluuga leh oo timacad oo waddan fog ka timiday oo beer leh ayaan aaminsanahay." Sida qadarta u dhacdan garanaysaa oo aan inaga Islaam u aaminsannahay qadarta, ayaa iyagu aaminsan yihiin faalka. Marka ayaa berigaas ayaa laga qaaday waraysiga oo waa laga yaabi jiray oo la odhan jiray ninkani saasuu aaminsan yahay. Haddaba maalintaa uu arkay gabadhan yacni Charlotona, waxa uu aaminay inay yacni mustaqbalkiisii ama jacaylkiisii ama guurkiisii uu soo caga dhigtay dalka Indiya. Haddaba markuu saa u arkayba ninkii waxaa uu yidhi, "Cirkaas ayaa liila aaday." Qofka malaha qof markuu qof uu jecel yahay arkay, cirkaa lala aadaa soo ma, indhuhuna dibadda ayay ka yimaadeenba. Haddaba waxa uu bilaabay ninkii yacni Kumaar ahaa in uu sawro gabadhii Charlton ahaa. Kadib markuu sawirka bilaabay, waa uu awoodi waayey inuu sawirka sii wado. Wuxuu ku yidhi, "Maanta sawirkaaga ma dhammaystiraye, beritole imo." Charlton waxaa iska ninkan Kumaara waxa uu iska rabay inuu gabadhan maalin kasta arko. Haddaba sida uu maalin kasta uu arkayey uu maanta mahay beridii igu soo noqohayay, ninkii Kumaar ahaa iyo gabadhii Charlton ahaa waa ay isfahmeen oo xidhiidh ayaa ka dhexeeyey. Xidhiidhkaas wuxuu ahaa mid iska sadaaqa ah, mid saaxiibtinimo ah, laakiin ninkii Kumaar ahaa marnaba kama labalabayn inuu u sheego qisadiisa iyo wax uu aaminsan yahay. Iyaduna waxay tiri, "Kulli ku khasaari mayside, jacaylka ninka la qaad." Kadib gabadhii Charlton ha waxa ay si kadiisa ugu noqotay dalka Sweden oo halkaas ayay ku laabatay Stockholm. Kadib waraaqaha boostada ayaa saa isku dhaafi jiray, jagaga jagaga, oo kolna uu diri jiray, kolna waa soo diri jirtay. Waad ka garanaysaa beriga waqtigaas waqti fog ayuu haayo, ma jirin social mediaha, Facebookan, WhatsAppka, Instagramka, Snapchatka, Paltalkii, waxyaabahaas ma aysan jirin. Keliya boosto ayaa warqada la soo dhigi jiray. Boostada marka waraaqada lagu soo dhigo, kumanaan qof waraaqahooda ayaa saaloo kale fadhi jiray. Intaas oo dhan Kumaar waa uu sugi jiray waqtiga ay ku qaadataba inta uu helaya gabadhaas yacni waraaqadii uga soo dhacday. Yacni gurigiisa sida alphabetical A B C ay isku xigaan ayaa waraaqadaha ugu ururiyey meel kasta. Gurigiisu waa uu buuxay waraaqa daraadeed. Haddaba ninkii Kumaar ahaa waxa uu go'aansaday inuu maalin maalmaha ka mid a u safro Stockholm, maadaama ay gabadhii in fara badan ka maqan tahay, keliyata uu awoodana in uu waraaqad u diro, laakiin jacaylka una la wadi karin. Haddaba waxa uu bilaabay in uu wax walba oo uu lahaa oo guriga u yaalay uu iibiyo. Kadib uu ku iibsado baskiilad, baaskiilad, bicycle, labalugaaley tan dee baaskiiladii caadiga, inuu iibsado baaskiilad uu ugu safro Stockholm, isagoo India kasoo baxaya, Iraaq maraya, mise Iiraan maraya, Turkiga, Greega, Australia, ilaa iyo uu ka galaya dee Sweden oo wadada dheer uu haynaya. Haddaba ninkii Kumaar ahaa waxa uu bilaabay safarkiisii Isagoo wax walba uu hayay iibiyey, kuna iibsaday baaskiiladaas. Halkaas ayuu ka bilaabay safarkiisii. Mar kasta uu magaalo maraba, magaaladaas waxa uu ka bilaabay shaqo si uu ugu helo. Markii uu kasoo baxayay yani magaaladii Delhi waxa uu watay lacag $80. Markuu Stockholm tegana waxa uu watay lacag $800. Magaalo kasta uu tagana dad ayaa uu ku sawirayey oo sawirka farshaxanka ayaa uu aad u yaqaanay. Haddaba markii uu gaadhay Stockholm, waxaa si fiican u soo dhoweysay gabadhii jacaylkiisa ahayd, oo kuma aysan xujayn midabkiisa, faqiirnimadiisa, halka uu ka yimiday, oo aayar kumay noqon niyo ninkaagan kuma jecliye, iska noqo, isku dhaqan ma yihin, isku diin ma nihin, isku midab ma nihin, kumaysan odhan. Si fiican ayaa u soo dhoweysay, jacaylka ayaa la bilowday, waana isguursadeen. Hadda waxa ay leeyihiin laba ciyaalo oo wiil iyo gabadha. Nolosha ugu qurux badan ayaa ay ku jiraan. Dahab kuma ay xujayn, lacag kuma aysan xujayn, diin kuma aysan xujayn. Gabdhow, dee idinkuna saa noqdo walaalkiin marka uu jacayl ka dalbado ama guur u fudaydiya, dee saa ay gabadhaasiba ugu fudaydsan oo isma odhan adaa ka lacag badan ninka faqiirka xigidgelisa. Ee markiiba waa ay ka aqbashay jacaylkii, waa ayna la qaaday. 40 sano in ka badanna jacaylkoodu waa u socday, ilaa haddana waa isqabaan, mala hadda waa ay dhinteenba. Ee markaa jacaylkii saas ayuu kusoo gabagaboobay. Jacayl midho dhala wax dhaamadhawaa ayaa layidhi. Isjeclaada, isguursada. Haddaba channelka subscribe na saar ee wax badan kula ogaano. Amaana Alla.